Tababar muddo socon doona oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa waxaa furay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka iyo xubin matalayay mashruuca Barwaaqo. Tababarkaas oo looga golleeyahay kordhinta xirfadaha shaqaalaha ee maamulka maaliyadda mashaariicda si loo waafaqiyo hanaanka maamulka mashaariicda ee Banka Adduunka. Waxaana uu tababarkaasi ku saabsanaa xirfadaha maamulka maaliyadda mashaariicda shaqaalaha farsamo ee ka faa'iideysanaya mashruuca Barwaaqo ee Banka Adduunka. Waxaana uu ka furmay xarunta ururka xisaabiyaasha Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay Mukhtaar Axmed oo ah khabiirka maamulka mashruuca Barwaaqo, waxaana hadaladiisii ka mid
Tababarada noocaan horta aad bay faa'iido u leeyihiin, kamana dhignana in cashar cusub la baranayo. Tababarkan wuxuu saddex shay oo waaweyn buu koobsan doonaa oo mashaariicda ku shaqayso, dowladduna ku shaqayso, mashaariicda walbaan ku shaqeeyaan. Marka xagga xisaabaadka iyo laga eego procurementkaba, maadaama tihiin shaqaalihii wasaaradaha u qaabilsanaa xisaabaadka iyo procurementka. Saddexda shay u taabanayo ugu muhiimsan waxay noqon doontaa insha Allah inaad barataan public finance procedure-ka, weliba mashaariicdu ay maraan EFS manualka la yidhaahdo, inaad insha Allah waad ku shaqaysaan, qaarkood waad fahantaan, qaarkood ku shaqeeyaan, laakiin inaad refresh qaadataan oo waxyaaba ugu muhiimsan uu taaban doono. Wuxuu taaban doonaa nidaamka dowladdeenu ay xisaabaad ka mariso, system bay isticmaashaa. Systemkaan isagana qayb ka mid lagu tababaro insha Allah. Waxaa kaloo insha Allah tababar ku taaban doonaa, saan rajaynayo, nidaamka xisaabaadka World Bank. Waa saddex qodob aad u muhiimsan oo tobagyo ballaaran oo insha Allah wax badan qofka ka tara, laakiinse maadaama time badan aanan training ku qaadanayn, dad aqoonin aad tihiin, kolley si comprehensive ah insha Allah ay team ku qaban doonaan. Su-aasha inta badan soo noqota is weydiinaysaan, maxaa tababar loo sameeyaa? Waan inaan in yar taabto doonaya qodobadaa kiyo qodobadaa waaweyn oo already qaadanayo tababarku. Tababar wax loo sameeyaa, welibana tababarada xisaabaadka iyo procurementka. Lambar kow, qofka horta inuu refreshment qaato wixii uu soo ku shaqaynayey. Markaad ku dhex jirto wax laga yaabaa wax badan wax misgaraysa laga yaabaa, laakiinse markaad tababar dib ugu qaadato wax badan baa kuusoo bixi doona oo qodobada ugu muhiimsan dhaca. Waxaa kaloo ku fiican tahay qofku markuu ama project cusub qabanayo kale, entry fiican bay ku noqonaysaa, micnihii adoo information fiican ka haya wixii lagu shaqaynayay ayay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa intaad shaqada ku jirteen inay documentation cusub soo kordheen, procedures cusub soo kordheen oo shaqada ah, waad ku ogaanaysaan. Sidoo kale tababarkan wuxuu kaloo taaban doonaa inaad su'aalo badan oo public finance ku saabsan wixii aad haysaan, waxaad isweydiinaysaan, hadday documentation tahay, procedures tahay, inaad kaga gudan kartaan. Sidoo kale source of reference buu ku noqonayaa markaad tababarka qaadato. Wax laga
ahaa. Sidoo kale ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka, Mudane Yaasiin Ducaale Barre, ayaa ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay tababarkani, waxaana uu yidhi:
Mashaariicdu waxa weeyaan waxay maraan nidaam. Nidaamka marka hore waxa base u ah project appraisal documentska. Mashruucan markii ugu horreysay ee dee la diyaarinayey, qorshihii iyo ujeeddadii dee laga lahaa waxaa laga sameeyey, maxaanku dhahdaa, manual la yidhaahdo BARD. BARDkaasi wuxuu sheegayaa mashruuca ujeeddadiisa, maxaanku dhahdaa, ma garanaysaa, componentskiisa, fundkiisa, maxaanku dhahdaa, hawsha la rabo in la qabto iyo marka ugu dambaysa waxa la rabo inuu dee active gareeyo. BARDka waxaa ka dambeeya project implementation manual mid la yidhaahdo. Kaasina wuxuu specific ku yahay processka shaqadu ay marayso. Kaana oo isagu waxa weeyaan waa wasaaraddu, maadaama ay tahay institutionkii fulinayay dee mashruucan, hadday, maxaanku dhahdaa, dee ma garanaysaa, matalan mashruucan Barwaaqo wuxuu kulmiyaa wasaarado badan. Wasaarad waliba dee waxay leedahay componentyo gaara. Componentka markaa sida ay u fulinayso iyo qaabka dee loo raacayo ayuu isaguna sheegaa.